الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu fadli yowmi aljumca, maalinka jumcaha fadligiisa ayuu u baab yahay. Wabisanadi ila alimaam Abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayri raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya annahu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala akhbaranii Cabdiraxmaan Alacraj annahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: khayru yowmin dalacat calayhi ashamsu yowmu aljumuca. Maalinka ugu khayrka badan ee qoraxi soo baxdo waa maalinka jumcaha, maalinkaas ugu khayr badan. Khayru ayaam, yacni khayru yowmin dalacat calayhi shams yowm aljumca. Fiihi, yowmkaa dhexdiisa, khuliqa Aadam, Aadam ayaa la abuuray. Wa fiihi udkhila aljanna, maalinka jumcada iyo Aadam jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minha, maalinkaas ayaa laga soo saaray jannadan Aadam. Wa bihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin annahu qaala xadaana Almugiira, yani Alxizaami, Mugiiratu bni Cabdiraxmaan Alxizaami, can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan can Ilcaraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: khayru yowmin dalacat calayhi shams, maalin qorax soo baxda midka ugu khayrka badani yowm aljumcati wey. Fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, kaasaa laga soo saaray. Walaa taquumu asaaca ila fii yowmi aljumca. Marka hadda xadiidkan waa isku hal xadii, waa isku hal xadiide, waa xadiidka Zuhri iyo maxaa la yidhaha Abizinaad. Markaasuu Acraj iyo isagu imanayaani umuurtan lagu sheegay oo fadlu yowmi aljumca waxa weeyaan Nebi Aadam in la abuuray, saxiix, waa fadiila. Wa fiihi udkhila aljanna waa fadli kale, laakiin ikhraaju Aadam min aljanna ma fadli baa ku jira? Iyo saacadda qiyaamaha kicitaankeedii ma fadli baa ku jira isagana? Qaadiciyadu wuxuu yidhi: aldaahiru buu yidhi ana hadihi alfadaa'il, fadaaishani, fadaaishan almacduudati la tiriyey, laysat lidikri fadiilatihi, jumcaha fadiiladiisa ma aha, lianna ikhraaja Aadam buu yidhi iyo waqiyaama asaaca laa yucaddu fadiila, fadiila laguma tirin, wainamaa huwa bayaanu limaa waqaca fiihi, wixii jumcaha dhexdiisa dhaco, min alumuuri alcidaam, wamaa sayaqa, wixii dhici doona, liyata'ahaba, si alcabdu addoonka u diyaargaroobo, fiihi bilacmaali saalixati linayli raxmat illahi wa dafci naqmati. Saasuu yidhi Qaadi Ciyaad. Laakiin Abubakar Ibnu Carabi yaa wuxuu yidhi isaguna: aljamiicu min alfadaa'il buu yidhi, dhammaan afarta arrimood fadaaisha ka wada mid yihiin. Inta kale waa iska caddahay. Khuruuju Aadam min aljanna huwa sababu wujuudi duriyati, duriyadan oo Nebi Aadam ka farcantay sababta lagu helay waa soo saaritaankii, wa hada anaslu alcadiim, iyo tarankan weyninka badan, wa wujuud arusuli, rususha helitaankoodii, waalambiyaa waalsaalixiina waalawliyaa. Maxaa lagu helay? Waxaa lagu helay ikhraaju Aadam min aljanna. Walow lam yukhraj, wuxuu yidhi, walam yukhraj, lama soo saarin Aadam minha, janno lagama soo saarin, dardan, cayrin, janno laga soo ceyriyey ma aha, bal liqadaa'i awdaarin, xaajo soo gudashadeedii baa looga saaray. Uma yacuudu ilaah, waanu u laabanayaa. Marka soo saaridii maxay noqotay? Fadli bay noqotay, waayo ambiyadan timid iyo adduunyada timid oo iyo rususha Ilaahay soo diray iyo dadka saalixiinta ah, dadka awliyaa uraxmaanka ah, waxaasoo dhan maxaa lagu helay? Soo saaridii baa lagu helay. Marka kuwaas wixii lagu helay waa fadiila. Isagana cayrin loogama soo saarine, xaajo soo gudasho kabacdina waxa weyaan waa lagu celinaya. Wa ama qiyaamu saaca fa sababun Litacjiili jazaa'i alambiyaai waasidiiqiina waalawliyaa wagayrihim. Qiyaamu saacahana waxa weeyaan waa sabab wuxuu u yahay ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo awliyadii abaalmarintoodii oo la dedejiyey, wagayrihim, iyo waidhaari karaamatihim wa sharafihim, iyo yacni maxaad maarata waxa weeyaan karaamadooda iyo sharaftooda muujintoodii. Marka halkaas waxaa ka caddaatay dhammaan waa wada fadiila, fadli baa ku wada jira afarta arrinba. Haddana wuxuu yidhi: wa fii hada alxadiid fadiilatu yowmi aljumucati wa maziyatuhu calaa saa'ir alayaam. Xadiiskan waxaa ku sugan maalinka jumcaha fadligiisa iyo inuu ka sharaf badan yahay maalmaha kale. Wa fiihi waxaa ku sugan daliilu limas'alatin gariibatin xasanatin, mas'alo wanaagsan oo gariib ah daliilkeedii. Wa hiya low qaala, hadduu waa ninkuu yihaa, lisawjati, xaaskiisiibuu ku yidhi, anti daaliqun fii afdal alayaam buu yidhi, maalmaha maalinka ugu fadliga badan ayaad iga furan tahay buu yidhi. Maalmaha maalinka ugu fadliga badan ayaad iga furantahay naagtiisa ku yidhi. Naagtaas goormay furmaysaa? Wa fiiha wajhaani liasxaabina, asaxuhumaa tadluqu, way furmaysaa yowma Carafa. Maalin waxaa ugu raajaxsan maalinka Carafay naagtaas furmaysaa, maalinka Carafo ayay furmaysaa. Wathaani, wejka labaadna, yowm aljumcati lihada alxadiid. Xadiidkan ayaa maxayd maaratay dartiis maalinka oo yani jumcaha ay furmaysaa, laakiin raajixa waxaa weeyaan inay Carafada furmayso, lianna afdala ayaami dunya, afdal ayaami addunya waa maalinka jumcaha. Waxaa astaqfirullah, waa maalinka Carafaan dhihi lahaa, waa maalinka yani maxaa la yidhahdaa jumcadu waxa weeyaan waa sayid alayaam, ayaam alusbuuc. Wuxuu yidhi: wahada idaa lam yakun lahu niyatun, waa hadduusan niyo lahayn. Faama in araada afdala ayaami sanati, sanadka ayaamihiisa midka ugu fadli badan, fayatacayanu yowma Carafa. Hadduu la jeedo markuu leeyahay naagtiisa waxaad iga furan tahay maalinka ugu fadli badan maalmaha addunya, hadduu ula jeedo maalmaha sanadka maalinka ugu fadliga badan ula jeedana, waxay noqonaysaa waxaa caynoobaya yowma Carafa. Wain araada afdala ayaami usbuucna fayatacayanu yowma aljumca. Walow qaal, hadduu yidhaahdo afdala leylatin anti daaliqun, afdala leylatin hadduu ku yidhi naagtiisa habeenada ugu fadli badan, tacayanat leylat alqadr, waxaa caynoobaya leylat qadrigi kaasoo. Marka intaasoo maarata iyadana marka wuxuu yidhi: baabu hidaayati haadihi alummati liyowmi aljumca. Baabu hidaayati hadihi alumma, ummaddan hanuuninteedu u baab yahay, liyowmi aljumucati lagu hanuuniyey oo Ilaahay uu waafajiyey. Wabili qaala xadaثana Camr Naaqid, Camr bn Maxamed bn Bukayr annaaqid, anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: naxnu annagu alaakhiruuna, kuwii dambe ayaa nahay, kuwii ugu dambe ummadaha ayaa nahay, yacni khalqan wa iijaadan. Wanaxnu asaabiquuna, kuwii hormarayay baa nahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamahana, assaabiquuna bilfadli wa dukhuuli aljanna. Ummaddaana ugu horeysa wax jannada gala, intaas ummadaha kaleo dhan gelin ayay ummaddana jannada gelaysaa. Marka saas darteed wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: naxnu alaakhiruuna wa naxnu asaabiquuna yowma alqiyaama. Bayda ana kula ummatin, hayra ana kula ummatin, laakiin ummad kasta uutiyat ilkitaaba, kitaabka ayaa la siiyey, min qablina, horteen. Laakiin ummadahoo dhan horteen ayaa kitaabka la siiyey, wixii kitaab la siiyey. Wa uutiinaahu, anagana kitaabka waana la siiyey, min bacdihim, iyaga gadaalkooda anagana kitaabkana la siiyey. Uma haadaa kan alyowm ee maalinka alladii kaasoo katabahu Allahu calayna, maalinkeennan Ilaahay uu nagu waajibiyey oo maalinka jumcaha. Hada alkitaab, hada alyowm alladii yowmkoo katabahu Allahu calayna, yani muxuu yahay? Uma haadaa kani aad leedahay, uma haadaa kani alyowmu ee maalinka ahi, maalinkan oo jumcaha ahi, alladii kii weeyaan katabahu Allahu calayna, Ilahay nagu qoray, Ilahay nagu waajibiyey. Waa maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala annagu nagu waajibiyey. Hadaana Allahu, Ilahay baan hanuuniyey, lahu, isaga Ilahay baa nagu hanuuniyey. Hadaana Allahu lahu. Marka hadaana Allaahu lahu, fannaasu lanaa tabicun, fannaasu dadkii tabacun kuwa raacsan weeyaan, lanaa annaga, fiihi yoomkaas nagu raacsan yihiin.
Annaga ayaa asal ah, iyaguna waxa way annagay taabiciin noo yihiin. Alyahuudu hadan waannasaara bacda hadin, yani ciid lyahuud, ciidulyahuudi hadan waa berito, yani annaga beritaden jumcada markaan joogno beritaden waa sabtida. Waannasaarana bacda hadin wey, nasaaraduna waa bacda hadin, nasaaraduna he waa bacda hadin, waa Axadda iyagana oo ciidunasaara. Ilaa Yuhuuddu iyagu berri maaha, berri maaha iyagu, nasaaraduna axad maaha, laakiin waxa weya ciidulyahuudi baad leedahay aw tacyiidum, iyaga ciidintoodu hadan berritoole weeyaan, oo annaga berriteedana waa sabtida. Wanasaara wa ciidunasaara aad leedahay bacda hadin bay ahaatay. Wabili qaala waxadathana ibn abi Cumar anahu qaala xadathana Sufyaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu iyo wabni Daawuus can abihi. Waxay ku cadfayaan warkaasi waa Sufyaan ayaa laba sheekh laha baad leedahay, axaduhumaa Abuzinaad waathaani Ibnu Daawuus. Waa waxyaabaha ku xiran rijaalka barashadooda ay ka mid yahay, oo hadda aadan si kale aadan ku fahmaynin, iyo dabaqaadkooda qofka inuu kala yaqaano, iyo shuyuukhda iyo ardadooda inuu yaqaano. Marka waa saas, Sufyaan can Abi Zinaad can Ilcaraj can Abi Hurayra, wa Sufyaan haddana can Ibni Daawuus can abihi can Abi Hurayra. Oo ujeeddadu ay tahay xadiidka laba sheekh baa wariyeen oo Abu Hurayra ka wariyey, mid waa Acraj, midna waa Daawuus. Can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala rasul lla sal naxnu alaakhiruuna wa naxnu asaabiquuna yowma alqiyaama. Bimilihi muxuu la jeedaa? Ay bimili xadiidi Camrin Naaqid. Ibn Abi Cumar wuxuu u wariyey sidii halkaas isaga meeshaas ku kala leexdeen. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu bna Saciidin wa Zuhayr bna Xarb anahuma qaala xadaثana Jariir can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal allahu alay wasalam naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama. Naxnu alaakhiruuna fi addunya khalqan wa iijaada, walaakhiruuna alaakhiruuna ayaa nahay kuwii dambe. Marka xataa asaabiquuna kuwii hormarayaana yowma alqiyaama. Naxnu alaakhiruuna kuwii hor ayaa nahay, alawaluuna ee horreeyey yowma alqiyaama. Annaga qiyaamahan annaga aakhira annaga kow ah, adduunka annaga ugu dambeyna. Wa naxnu awalu man yadkhulu ljanna, annaga waxaana dadka jannada gela dadka ugu horeeyaana. Bayda annahum laakiin iyagu uutuu lkitaaba, kitaabka ayaa la siiyey, min qablina horteen, wa uutiinahum min bacdihim, annaga dalkeen ayaa la siiyey. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen, iyagii way iskhilaafeen. Fahadaana Allah, ilay baan hanuuniyey, lima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, min alxaqi, ka isku khilaafeen oo xaq ahaa ilahay baa anagana waafajiyey. Fa haadaa midkan yowmuhum, maalinka jimcuhu waa maalinkoodii, yowmuhum maalinkoodii wey, alladii yowmku ikhtalafuu fi isku khilaafeen, waa maalinkoodii iyagu ay isku khilaafeen. Hadaana Allahu, ilaahay baan hanuuniyey, lahu isaga yoomkaas ilahay baa naga hanuuniyey. Qaala wuxuu yowmuljumcati, maalinku waa kee? Waa maalinka jumcaha. Falyowma maanta lanaa, yacni alyowma ciidun lanaa weeye, annaga ciid iyo annaga noo yahay. Wagadan lilyahuud, waqadana ciidun lilyahuud, ciid wey yahuudu ciid u yahay. Wa bacda gadina lilnasaara ayuu ahaaday. Marka markuu yidhi fahada yowmuhum aladii ikhtalafuu fiihi hadaana Allahu lahu, qaal qaadi wuxuu yidhi aldaahiru annahu furida calayhim, sidaa muuqata buu yidhi waxaa lagu farad yeelay tacdiimu yowmi aljumcati bigayri tacyiin, iyadoon la cayinin ayaa la maalinka jumcaha waxaa lagu farad yeelay inay weyneeyaan jumcaha iyadoon loo cayinin, hadda jumco aan la dhihin. Wa wukiila ila ijtihaadihim, ijtihaadkooda ayaa loo tala saartay, liiqaamati sharaa'icihim fiihi. Fakhtalafa ijtihaaduhuma, iskhilaaf fii tacyiinihi, walam yahdihim allaahu, ilaahayna ma hanuuninin, lahu kuma hanuunin. Wa faradahu calaa hadihi alummati, ummaddaanu ilahay ku farad yeelay, mubayinan isagoo caddeeyey, walam yakilhu ila ijtihaadihim, ma dhihin maalin ka doorta iyadoo maalinka jumcaha loo jeedo lama dhihin iyaga. Fafaazuu, way liibaaneen bitafdiilihi. Qaala wuxuu yidhi wa jaaa ana Muusa calayhi salaam amarahum biljumcati, jumca uu faray, wa aclamahum bifadliha, wuxuuna ogeysiiyey fadligeeda. Fanaadaruhu, waa la doodeen, ana sabta afdalu ay dheheen, sabtiga ka fadli badan. Faqiila lahu, waxaa la yidhi dachum, ka tag, waxay doonaan ha sameeyeen, ka tag. Qaala qaadi wuxuu yidhi walow kaana mansuusan lam yasixa ikhtilaafuhum fiihi, Bal kaana yaquulu khaalafuu, bal kaana yaquulu wuxuu dhihi lahaa khaalafuu fiihi buu dhihi lahaa. Qultu wayumkinu, markaas Imaam Nawawi wuxuu yidhi wayumkinu an yakunuu umiruu bihi sariixan, jumcaha weyneeya baa la yidhi, wanusa calaa caynihi baa alla caddeeyey, fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen oo waxay isku khilaafeen hal yalzamu tacyiinuhu am lahu. Yani waxay leeyihi jumcaha waa garanay, laakiin ma laazimay tahay base waa bedelo karnaa? Wa abdaluuhu, markaasay bedesheen, waqaladuuhu fii ibdaalihi. Labadaba Yuhuudda iyo nasaaradaba waa sidaas. Waa midaas midda Imaam Nawawi yiri wey midda saxda ah taas wey. Marka calaa kulli xaal waa saas. Wabili qaala waxadathana Abu Kuraybin wa Waasil bni Cabdilacla, Waasil bni Cabdilacla bni Hilaal Alasadiyu Alkuufi, Abu Kuraybka isaguna waa kuufi kale. Annahu qaala xadathana Ibnu Fudayl can Abi Malik Sacd bn Malik, Sacd bn Malik waxa weeyaan Sacd bnu Daariq Alashjaciy, intaas waa wada kuufiyiin. Can Abi Xaasim can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, wa can Rabciy bni Xiraash can Xudayfata. Maxamed Raafic maan ka tegey. Wabili qaala xadaثana Maxamed Raafic anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih akhii Wahb bni Munabih qaala hada ma xadaثana Abu Hurayrata radi allah canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama, bayda anahum gayra anahum uutuu lkitaaba, kitaabkaa la siiyey, min qablina wa uutiinahum min bacdihim, wa hada yowmuhum, kani waa maalinkoodii, alladii yoomkaasoo furida la farad yeelay calayhim dushooda, yoomkii furida huwa la farad yeelay calayhim dushooda lagu farad yeelay, faاkhtalafuu fiihi fahadaana allahu lah, fahum lanaa fiihi tabacun, annagay tabc noo yihiin, falyahuudu gadan waannasaara bacda gad. Wabili qaala xadaثana Abu Kuraybin wawasil bn Cabdilcala anahuma qaala xadaثana bnu Fudayl can Abi Malik Alashjaciy Sacd bnu Daariq can Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa can Ribciy bni Xiraash Xudayfata. Waxay ku cadfan yahay Abu Malik Alashjaciyu ayaa laba sheekh leh, axaduhuma Abu Xaazim can Abi Hurayra, waathaani can Ribciy bni Xiraash can Xudayfa radi allahu canhuma qaala, waxay yidhahdeen labada saxaabi Abu Hureyre iyo Xudayfa ah, qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam adala allahu, Ilaahay baa lumiyey, can iljumcati man kaana qablana, dadka naga horreeyey buu Ilaahay ka lumiyey. Fakaana lilyahuudi yowma sabti baa u sugnaaday, wa kaana lilnasaara yowm laxad, fajaaa allahu bina, Ilaahay baa na keenay, fahadaana allahu liyowmi ljumcati bu Ilahay nagu hanuuniyey. Fajacala aljumcata wuxuu ka yeelay wasabta walaxada ayuu haddaba Ilaahay uu ka yeelay. Wa kaana hum wakadalika fajacala wuxuu yeelay aljumcata oo lanaa wasabta lilyahuud walaxada lilnasaara, wakadalika hum iyaguna saasoo kale tabacun lanaa yowma alqiyamati, annagay taabicinoo yihiin. Naxnu haddaba saas darteed alaakhiruuna kuwii dambe ayaa nahay min ahli dunya, waalawaluuna kuwa hore ayaa nahay oo yacni darajaadka sare ku liibaanaya yowma alqiyaamati. Almaqdiyu lahum, kuwa loo xakumaya ayaa nahay, almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda hortood kuwa loo xukumaya ayaa nahay. Wa fii riwaayati Waasil almaqdiyu baynahum, dhexdooda la xukumayo, kuwa la kala saaray, dad la kala saara annaga ugu horeyna. Wabili qaala xadaثana Abu Kuraybin qaala akhbarana Abi Zaa'ida Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida can Sacd bni Daariq annahu qaala xadathanii Ribciy bn Xiraash can Xudayfata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam hudiina ila aljumca waadala allahu canha man kaana qablana, fadakara bimacnaa xadiidi Ibni Fudayl ayuu sheegay Ibni Abi Zaa'ida. Baabu fadli tahjiir, degdegiddii fadligeeda u baab yahay yowma aljumcati la degdego, yacnii masaajidda oo la tago jumcaha lagu ogayo wakhti hore la yimaado, yacni waa waxyaabaha oo ummaddu ay aad ugu dhibaataysan tahay, taasaa ka mid ah. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir wa Xarmalatu wa Camr bni Sawaad Alcaamiriyu, dhammaan waa wada Misriyiin. Qaala Abu Daahir xadaanaa, waqaala aakharuuna akhbarana bnu Wahb qaala akhbarana Yunus can Ibni Shihaab annahu qaala akhbaranii Abu Cabdillaahi Alaqar Salmaan waatuu ahaa annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam ida kaana yowmu aljumca, maalinka jumca marka la gaaro, kaana waxaanaya calaa kulli baabin, albaabkaas dushiisa waxaanaya, baabkoo min abwaabilmasjidi ka mida, abwaabta masaajidda oo dhan, Malaa'ikatun ba ahaanaysa, malaa'igtaasoo yaktubuuna alawala, qorayaan kii ugu horreeyey, falawal, sida loo kala horeeyo ay u kala qorayaan. Hebelaa kow galay, lambar kow hebel, lambar laba hebel, saasay u qorayaan. Yaktubuuna alawala falawal. Faidaa jalasa alimaamu, imaamku hadduu fadhiisto, dawawu suxuf, warqadahay isku laabayaan. Warqadihii ay qorayeen oo dadka ay ku kala qorayeen si u soo kala horreeyeen waa isku laablaabayaan mar haddii khadiibka uu soo galo. Faida jalasa alimaamu cala almimbar, yani dawawu suxuf wa jaauu, wayna imanayaan, waa soo gelayaan, yastamicuuna, xaalay dhegaysanayaan addikra. Wa mathalu lmuhajiri, ka soo jarmaada sifadiisa, ka mathaliladii kii sifadiisa oo kale weeyaan, yuhdi lbadanata. Uma kaladii kiyaa ku xiga yuhdii baqara, kii baqara hadiyeynaya hadi u bixiyey ayaa haddana ku xiga. Uma kaladii yuhdi lkabsh, wan haddana midka bixiyaa ku xiga. Uma kaladii yuhdi dajaaja. Uma kaladii yuhdi lbayda. Hadda maxaa u malaynaysaa masaajidda oo hadda Xamar oo aragno, qofka ugu soo horeeya muxuu yeelanaa? Geel iska dhaaf, lo iska, hal qof oo geel iyo lo iyo wan midna yeelanaya ma jiro. Kan ugu soo horreeya malaha digaagadda ugu soo horeysa u malayna hadda, oo ilaa waxaa la yimaadaa 4 sac kahor, wax yimaadaa ma jira masaajidda, waaba xiran yihiin baana laga yaabaaba. Marka waa mushkilo weyn meeshii oo nabiga sal allahu alay wasalam iyo xataa waqtiga aan soo gaarnay oo maxaad hore oo Xamar iyo markii lagu bilowgii hore masaajidda waqtigan kale waa buuxi jireenba, waqtigan kale masaajidda meel la gaar ma bilhaa jireenba. Marka kabacdi mushkiladan iyo adduunyadan dhibka badan ayaa soo darisay. Marka waa saas wey. Marka uma kaladii yuhdi albayda. Wabili qaala waxadani Yaxya bn Yaxya wa Camrin alnaaqid can Sufyaana can الzuhriy can Saciidin can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimilih. Oo yacni waxaa xadiiska wada wariyey ninka la yidhaahdo Abu Cabdilaahi Alaqar iyo Saciid Almusayib. Marka bimili xadiidi Abi Cabdillahi Alaqar wey. Wabili qaala xadaثana Qutaybata bn Saciid anhu qaala xadaثana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari ninka ah can Suhayl ibn Abi Saalix can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaal: calaa kulli baabin, baabkaas dushiisa waxaa ahaaday, baabkoo min abwaabi ilmasjidi, malakun ba ahaaday. Masjidka jumcaha lagu tukanayo albaab kastoo albaabadiis ka mida malag ayaa ku sugan. Yaktubu, wuu qorayaa malagaasi. Wadiifadiisu maxay tahay? Wadiifatuhu an yaktuba alawala falawal, inuu qoro midba midka uu ka horeeyo, alawal falawal. Maala, wuxuu matalay oo maal uga dhigay ninka ugu horeeya aljazuura, neefgeela. Uma nazalahum, kabacdi waa soo dejiyey, soo dejiyey, xataa sakara, ilaa uu yareeyo, ilaa mili lbaydati, ilaa mili ukuntii oo kale. Faida jalasa alimaam, imaamku hadduu fadhiisto, dawiyat suxuf, warqadaha laisku laabaa, wa xadaru dikra, dikrigana way soo xaadiraan. Dikriga khudbada loo jeedaa. Marka waa saas wey. Baabu fadli man istamaca, wuxuu u baabiya qofka dhegeystay fadligiisa, wa ansata, aamusayna, wa ansata, aamusay, fii khudbati, khudba dhexdeed, qofka dhegeystay khudbadii aamusayna. Wabili qaala xadaثana Umayat bn Bisdaam Alcayshiyu annahu qaala xadaثana Yaziid can ibni Zurayc qaala xadaثana Rawx huwa bnu Cubaada can Suhayli can abi can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man iqtasala, qofka soo qubaysta, uma ata aljumcata fasallaa, tukada, maa qudira lahu, wixii loo qadaray tukada, uma ansata, kabacdina aamusa, xataa yafruqa min khudbati, ilaa khudbada uu ka faaruqo, khudbadii uu dhammeeyo imaamkii, xataa yafruqa alkhadiibu min khudbatih uma yusallii macahu, kadibna la tukada. Intaas laga helo. U fiirso: man iqtasala uma ata aljumcata fasallaa maa qudira lahu. Imaamku ilaa uu ka soo hormaray xoogaa salaaduu sii tukaday, salaaduu sii tukaday, uma ansata xataa yafruqa min khudbatihi uma yusallii macah, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Intaas qofka laga helo waxaa loo dhaafaa isaga iyo jumcaha dambe inta udhexaysa. Uma gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa baynahu, wixii asaga iyo wa bayna aljumcati, jumcadii kale dhexdooda ahaaday, jumcadii alukhra ee kale. Wa fadl iyo welibana wa fadlu alaaata ayaam, 3 maalmood dheeraadkoodiina waa loo dhaafaa. 3 maalmood Dheeraadkoodiina waa la siiyaa jumcadan ilaa jumcada kale, 3 maalmood waa loogu daraa, lianna man jaءa bilxasanati falahu cashar amhaaliha. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharaani xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man tawada'a, qofka weysto, faxsana wudu, weysada wanaajiya. Soo weysada wanaajinaya sidii aan soo marnay kitaabu dahaara aan ku soo marnay ayuu samaynaya. Uma dabeedna ata aljumcata, jumcada yimaada, fastamaca, dhegeysta, wa ansata, wafira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati wa ziyaadatu halaaa ayaam. Waxaa kaloo dhaafay 3 maalmood dheeraadkoodiina waa loo dhaafaa. Waman masa alxasaa faqad laqa, qofka quruuraxa taabta laqwi buu sameyey. Iska dhab wax kale, quruuraxu taabtay laqwi buu sameeyey. Fiihi nahyu can masi alxasaa wagayrihi min anwaaci alcabath fi xaalati khudba. Wa fiihi ishaaraة ilaa iqbaali alqalbi, qalbiga in la qaabiliyo, waljawaarixi cala alkhudba. Walmuraadu bilaqwi huna albaatil almadmuum almarduud ayaa loola jeedaa. Baabun salaat aljumcati xiina tazuulu shams. Salaada jumcaha goormaa la tukadaa? Qoraxda markay zuusho, dhexbartanka cirka ay ka zuusho. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bn Ibraahim qaala Abu Bakrin xadathana Yaxya bn Aadam anhu qaala xadathana Xasan bn Cayaash, Xasan ibn Salim ibn Cayaash Alasadiyu Abu Maxamedin Alkuufi, akhuu Abu Bakrin, ninkii weynaa Abu Bakr bn Cayaash ayuu walaalkii yahay. Can Jacfar ibni Maxamed, waa Jacfar ibn Maxamed ibn Caliy bni Xuseen ibni Caliy bni Abi Aalib, Jacfar Asaadiq weyan Jacfarku. Can abihi, aabihiis waa Abu Jacfar Albaaqir. Can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma annahu qaal: kunaa nusalii, kuwa tukadaan ahayn, maca rasuulilah la tukanayna sala allahu alayh wasalam, uma narjic, kadibna waa laabanayna. Maxay waxaanay muddo dagaalay waxaanay ya marka wuxuu yidhi: kunaa nusalii maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan la tukanayna, uma narjic, waa laabanayna, nabigaan la tukanayna sala allahu alayh wasalam, markaasaan laabanayna. Fanuriixu nawaadixanaa, gaadiidkeenaan u raaxaynayna markaas. Yani maxaa loola jeedaa? Intaan nabiga la tukano sala allahu alayhi wasalam yaan gaadiidkeenni waa kuwe, waa gaadiidkii biyaha aroorayey yaa u raaxay. Yani waa waxa weeyaan waa waqtiga hore. Marka wa fusira alwaqtu bizawaali shams, yacni qorax zuulitaankeedii waa goor, waa marka qoraxdu ay zuusho ayaa loola jeedaa. Fanuriixu nawaadixana, waa gaadiidkeena biyaha dhaamay, awrta biyaha dhaamisa. Qaala Xasan wuxuu faqultu lijacfar: fii ayi saacatin tilka? Qaala zawaalu shams. Waa kaa yidhiba, qaala zawaalu shams, qorax zuulideeda. Goormaa la tukanaya? Qorax zuulideeda la tukanaya. Wabili qaala waxadathana Qaasim ibnu Zakariya ibnu Dinaarki weyaane anhu qaala xadathana Khaalid ibn Makhlad Alqadwani xaa. Wabili qaala waxadathanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi anhu qaala xadathana Yaxya bn Xasaan, Yaxya bn Xasaan Atinisi, anama qaala jamiican, waa Khaalid ibn Makhlad iyo Yaxya bn Xasaan, labadu waxay yidhahdeen anama qaala jamiican xadathana Sulaymaan bn Bilaal, Sulaymaan bn Bilaal Almadaniy, can Jacfar can abiihi annahu sa'ala Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhu: mata kaana rasul lah sal alla alay slam yusalli aljumca? Qaala: kaana yusallii uma nadhabu ilaa jimaalina, awrteennaan aadaynay, fanuriixuhaa, markaasaan u raaxaynayna, awrtii biyaha dhaaminaysay ayaa u raaxaynayn. Zaada Cabdullaahi fii xadiidihi xiina tazuulu shamsu, yacni wuxuu ula jeedaa annawaadix. Jimaalka muxuu ula jeedaa? Annawaadix buu ula jeedaa, kuwa waa awrta biyaha awrta lagu dhaamiyo, waxaan ilaa awrta oo biyaha lagu dhaamisa. Wabili qaala waxadathana Cabdullah bn Salamata almaqcnab wa Yaxya bnu Yaxya wa Caliy bni Xujrin qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharaani xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaasim can abihi can Sahlin radi allahu canhu annahu qaala: maa kunaa naqiilu, kuwa qaylulsa maanan ahayn, walaa nataqadaa, mana aanan wax cunayninin oo yani ma aana qadaynin ilaa bacda aljumca. Yani maxay tahay? Marka qaylulsiga oo jumcaha salaada duhur ka horeeya waxaan ka dhigan jirnay markaan jumcaha soo tukanno. Waxaan wax cuni jirnay Markii aan jumcada soo tukano ka horna ma jirin, leanna ka hor hadde ka hor masaajida loo jeermaadi jiray. Subax hore lasii hore inta masaajida la tago, waqtigaasa cuntan ahaanaysay, jiifna ahaanay. Yani zaada Cabdullaahi fii xadiidihi, Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi weeyaane, wuxuu xadiidkiisa ku ziyaaday fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya waisxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarna Wakiic can Yacla bni Xaaris, Yacla bni Xaaris bni Xarb Almuxaaribiyu Alkuufi. Almuxaaribiyu damar ba aragto, waaba Kuufi, waa iska yahayba, qabiilkiisu waa Kuufa iyo degaan. Can Iyaas bni Salamata Alakwac can abihi, abihiis oo Salama ah, radi allahu canhu qaala kunnaa nujamicu, waa jumcaysanayna, maca rasuli lah sal alla alay wasalam idaa zaalat ishamsu buu yidhi, qorax markay suusho, uma narjicu, kadibna waa laabanaynay, natatabacu, xaalo aan raacraacayno, alfay hooska. Yani muxuu leeyahay? Markaan jumcaha nabiga la tukano sala allahu calayh wasalam waa laabanay annagoo hoos raadsana, hoos aan ku gangambanno, iyadoo hoosku bilow yahay ayaa loola jeeda, hooskii oon weli dheeraanin. Wabihi qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim annahu qaala akhbarana Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisa gooyaane qaala xadaثana Yacla bnu Xaaris, Yacla bnu Xaaris Almuxaarib hadda waataan maray, can Iyaas bni Salamata Akwac can abiihi radi allahu canhu qaala kuna nusallii maca rasuli lah sal alla alay wasalam aljumca fanarjicu, waa laabanayna, wamaa najidu, walxal maa najidu lilxiidaani, anaga hooskana aana keenayn fay-an hoos, hooska nastadilu bi aan harsano, annagoo hoos aan harsanno aan ka helaynin. Yani maxaa loo jeedaa? Hoos harsi noogu filan ma aana helaynin. Baabu dikri lkhudbatayni qabla asalaati wamaa fiihima min aljalsa. Baabu dikri lkhudbatayni, labada khudba sheegidooda u baab yahay, qabla salaad, salaadda hortood, yacnii labada khudbo oo la khudbeeyo salaadda horteed, iyo wamaa fiihima, wixii labada khudba ku sugan oo min aljalsati fadhi ah sheegistooda u baab yahay wey. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Cubaydullahi bni Cumar, Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri, Cubaydullahi bni Cumar ibnu Maysarata waatuu ahaa, Alqawaariiriyu Albasriyu, wa Abu Kamil Fudayl bni Xusein Aljaxdariyu jamiica can Khaalid. Qaala Abu Kamilin xadaثana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi anhu qaala xadaثana Cubaydullahi Alcumari can Naafic. Waa midka la yidhahdo kale uu noqonayaa, waa midka oo culuum xadiiska loo yaqaano, yacni man ismuhu isma shaykhihi, yani waxa weeyaan qofka yani magaciisu ismu shaykhi shaykhi, yani ilaa ismu shaykhi shaykhi, waxaa isku magaca sheekhiisa sheekhiisa iyo isaga raawiga. Man waafaqa ismuhu, yani man waafaqa ismuhu isma shaykhi shaykhihi. Hadda Cubaydullahi bin Cumar Alqawaariiri iyo shaykhu shaykhihi oo isna waa Cubaydullah, labadu waa Cubaydullah, weliba Cubaydullahi bn Cumar mid kasta, Cubaydullahi bn Cumar iyo Cubaydullahi bn Cumar way mid kasta labadooda. Can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu qaal kaana rasul lah sal allahu alيh wasalam yakhdubu yowma aljumcati qaa'ima. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu khudbaynaya isagoo taagan ayuu khudbaynayay. Uma yajlis, kadibna waa fadhiisanayey. Uma yaquum, haddana waa istaagayey. Qaala wuxuu yidhi: kamaa tafcaluuna alyowm, sida maanta aad samaysaan, sida aad maanta samaysaan, saasaa weligeed la samayn jiray oo nabiga sala allahu alayh wasalam uu yeeli jiray. Wabili qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Xasan ibnu Rabiic Abu Caliyin Alkuufi Alburani, Xasan ibnu Rabiic Alburani, wa Abu Bakr bn Abi Shayba, ragga dhan waa Bukhaari Muslim sheekhood saddexduba. Qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharaani xadaثana Abulaxwas Salaam ibn Sulaym Alxanafi Alkuufi can Simaak huwa bn Xarb can Jaabir bni Samura radi allahu canhu qaal kaanat lilnabiyi sal allahu alيh wasalam khudbataani, laba khudba ayaa nabigu lahaa oo khudbaantaanko yejlisu baynahuma, dhexda uu fariisanayay. Muxuu samaynayey? Dhexduu fariisanayay sal allahu alيh wasalam. Yaqra'u alqur'aana wayudakiru annaas, yaqra'u uu aqrinayey alqur'aana, qur'aanku aqrinayey, wayudakiru annaas, dadkana waa waaninayey. Muxuu samaynaya labada khudbaba? Qur'aankana waa aqrinayey, dadkana waa wacdinayey oo waa waaninayey dadkana. Marka waxyaabaha hadda khudbooyinka oo hadda inta badan Waxa weeyaan ma waafaqsana khudbooyinkii oo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo a'immadii ay ka sheekeeyaan. Maalinkaas khudbada waxaa la rabaa in laga hadlo badanaaba wax ku saabsan aakhira, waxyaabaha dembiga laysaga digayo, xumaanta laysaga digayo iyo cuquubada ka dhalanaysa oo ilahay agtiisa wala arrimaha umuurtaas waa wacdi, lianna waa wacdi ee umuur marmar umuuraha oo siyaasiga iyo ah siyaasad ahaan looga hadlayo oo saan weeyaanoo maxaad maaratay waxyaabahaasoo kale maxaad maaratay lama rabo, ma haboono taas. Marka taasoo kale muxaadaraad iyo in laga dhigto ayaa habboon, laakiin khudbadu ay noqoto tadkiir iyo takhwiif, cabsi la cabsi gelinayo dadka xagga aakhira loo jiidayo, iimaankooda lagu xoogeynayo yaa habboon. Marka waa saas. Wabili qaal xadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarna Abu Khaythama Zuhayrki weeyaan, Zuhayr bn Mucaawiya, can Simaak awliya Simaak ka wariye Abulaxwas, haddana Abu Khaythama Abulaxwas loo wariyey, can Simaakin qaal anba'anii Jaabir bnu Samurata radi allahu canhu ana rasuula sal alla alay slam kaana yakhdubu qaa'ima, nabiga khudbayna isagoo taagan, uma yajlis uma yaquumu fayakhdubu qaa'ima. Faman naba'aka, qofka kuu warrama, annahu kaan nabigu inuu ahaa yakhdubu jaalisan, isagoo fadhi nabigu inuu khudbaynayo qofkuu sheega, faqad kadaba, been ayuu sheegay qofkaasi, waa beenlow qofkaasi. Faqad wallaahi sallaytu macahu, nabigaan la tukaday, akara min 2000 salaatin, 2000 oo salaadood ka badan ayaa nabiga la tukaday sala allahu calayhi wasalam. Mana loolama jeedo maxaa la yidhahdaa akara min 2000 salaati jumcatin, loolama jeedo 2000 oo salaad oo jumco ah ee salaada caadiga waxa laga hadlaya. Marka wa fii hadihi riwaayati daliilu limadhabi ashaaficiyi walakhariin ana khudbata aljumcati laa tasixu min alqaadiri cala alqiyaami ila qaa'iman fi lkhudbatayn, walaa tasixu xataa yajlisa baynahuma, wa ana aljumcata laa tasixu ila bikhudbatayn. Marka waa saas. Qaala qaadi wuxuu dahaba caamat alculamaa, intood ba waxay ku tageen ilaa ishtiraadi alkhudbatayn lisixati aljumca. Kaa soco. Marka adugu waa saase. Marka meesha uu yidhi wallaahi sallaytu macahu akara min 2000 salaati, almuraadu asalawaat alkhamsu laljumca, laana 2000 oo jumco wax Nabi Maxamed la tukaday maba jiraba aslan. Xataa raggii ugu horreye maalinka ugu horreye soo islaamay laba jumco, 2000 oo jumco maba la tukan, lianna sanadkii imisa soo geli karta, imis sanaa nabiguba uu joogayba sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathana marka wabili qaala waxaa tira baabu qowli illahi tabaaraka watacaala waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waidaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan, hadday arkaan ganacs, aw lahwan ama lahwi ay arkaan, gurbaan la garaacayo, infaduu, way yaacaan, ilayhaa iyaday u yaacaan, watarakuuka, waana kaa tagaan, qaa'iman xaalata ku taagan, adoo taagan ay kaa tagaan. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibraahim kilaahuma can Jariir qaala Cuthmaan xadaثana Jariir can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Alwasadiy Alkuufi, a'imadii waaweynadu weeyaane, can Saalim bn Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yakhdubu qaa'ima yowma aljumcati, isagoo wuxuu ahaa isagoo taagan khudbaynaya buu ahaa. Fajaa'at ciirun, gaadiid ayaa yimid, waa awr min ashaami, gaadiid la raray oo cuntay, wakhti abaarana way ahayd oo wax la'aan ay jirto, cunto la'aan Madiine ay ka jirto. Markaas waxay samayn jireen marka safarku soo galo gurbaana waa garaaci jireen, markaasay gaw awrta horteeda lagu garaacaya bes. Marka waa calaamad oo in meeshii uu soo galay, maxaa la yidhahdaa, raashin iyo soo galeen. Fa jaa'at ciirun min ashaami fanfatala annaasu, dadkii baa jeesteen, ilahi ayad u jeesteen, waa jugayeen, waa yaaceenba, xaggeedu ay aadeen, xataa lam yabqa, ilaa uusan harin, ila 12 rajulan, 12 nin maahe, 12 nin bis ayaa haray. Fa unzilat hadihi alaayatu, aayaddan ayaa la soo dejiyey alle taasoo fi ljumcati, suuratu jumca ku jirta, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Wabili qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Xusayn bihada isnaadi qaala wuxuu yidhi warasul lah sl yakhdubu walam yaqul qaa'ima. Cabdullahi bn Idriis ma uusan dhihinin yakhdubu qaa'iman, wuxuu yidhi yakhdubu bes, warasuulullah yakhdub walam yaqul qaa'ima.
Wabili qaal waxadaanaa Rifaacat bnu Haytham Alwaasitiy Abu Saciid, Rifaacat bnu Haytham bn Xakam Abu Saciid Alwaasitiy, annahu qaala xadaanaa Khaalid, yani Adaxaan, Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan Alwaasitiy way isne, can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Alwaasitiy Alkuufi isagana, can Saalim wa Abi Sufyaan, Saalim ibn Abiljacdi iyo Abu Sufyaan Dalxat bna Naafic Aliskaaf weeyaane, can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum anhu qaal: kuna maca anabiy sala allahu alay waslm yowma aljumcati faqadimat suwayqatun, suuq yarey baa soo gashay. Suuq yarey bimacnaa maxaa loo jeeda? Walmuraadu alciiru almadkuuratu fi riwaayati aluulaa, wa hiya alibilu, waana geelii, allatii taasoo taxmilu acaama, cuntada sida, aw tijaarata. Laa tusamaa ciiran ilaa haakada, ciir lama yidhaahdo ilaa haakada, iyadoo cunta ku raran tahay maahee. Wa sumiyat suuqanna waa lagu magacaabay lianna albadaa'ica, suuqa maxaa suuq loo yidhi horta? Lianna albadaa'ica tusaaqu ilayha, badaa'icda ayaa loo soo kaxeeyaa, badaa'icda ayaa loo soo kaxeeyaa suuqyada. Wa qiila waxaa la yidhi waa liqiyaami innaasi fiiha calaa suuqi, maanta o dhan waa taagtaagan yihiin suuqooda iyo kubabkooda ay ku taagan yihiin maanta o dhan. Saasaa loogu labada arrimood waa loo yidhi. Marka calaa kulli xaal, fakharaja annaasu, dadkii waa baxeen, ilayhaa, ayada ayay dadka u baxeen. Faqadimat suwayqatun, qaala wuxuu yidhi fakharaja annaasu ilayha falam yabqa ila 12 rajulan ana fiihim. Jaabir wuxuu yidhi aniga kuwii tegey kuma jirin, kuwii joogan harayaan ku jirin buu. Faanzala allahu caza wajal: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Wabili qaala xadaثana Ismaaciil bnu Salim الsaa'iq Albaqdaadiy naziilu Maka annahu qaala akhbarna Hushaym qaala akhbarna Xusayn can Abi Sufyaan wa Salim ibn Abiljacd can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhuma qaal: bayna annabiyu sala allahu alay wasalam qaa'imu yowma aljumca id qadimat ciirun, ciir baa soo gashay, ila almadiinati bay soo gashay. Fabtadarahaa, waxaa u degdegay asxaabu rasuuli lah sal allahu alayh wasalam, xataa lam yabqa macahu, ilaa uusan la harin, ila 12 rajulan. Fiihim, kuwa baaqiinta waxaa ku jiray Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma. Qaala wuxuu wanazalat hadihi alaaya: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Wabili qaala waxadaثana Maxamed bn Muthana wbn Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbatu can Mansuur can Camr bn Mura can Abi Cubaydata, Abi Cubaydata bni Cabdillahi Mascuud weeyaane, can Kacb bni Cujra radi allahu canhu wuxuu ka wariyey qaala wuxuu dakhala almasjida, masjid ayuu galay. Yaa galay? Kacb bni Cujra soo galay. Wa Cabdiraxmaan ibnu Ummi Alxakam, Cabdiraxmaan oo la odhan jiray Ibnu Ummi Alxakam, yakhdubu uu khudbaynayo. Waa nin wulaaddii oo ka mida wulaaddii oo yacni Kuufa, wulaaddii Kuufaad oo Banu Umaya oo ka mid ahaa. Yakhdub asagoo khudbaynaya qaacidan, fadhi buu ku khudbaynaya, fadhi ayuu ku khudbaynaya markaas. Faqaala wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya buu yidhi, ilaa hada alkhabiis, Kacb bn Cujra dhahay radi allahu canhu, khabiiskan fiiriya, yakhdubu wuu khudbaynaya, qaacidan xaalu mid fadhiya, asagoo fadhiya uu khudbaynaya. Wa qaala allahu alxaal qaala allahu, ilaahina uu yidhi: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Nabi Maxamed istaag ku khudbaynaya sala allahu alayh wasalam. Watarakuuka qaa'imana ilahay yidhi, adoo taaganoo khudbada u taagan, taagnaya ilaahay sheegay, mar asaguna fadhi buu ku khudbaynaya buu yidhi. Baabu taqliid, adkeyn ayuu u baab yahay, fii tarki aljumcati la adkeeyo, jumcada tegitaankeeda adkeyntii la adkeeyey. Wabili qaala waxadaanii Alxasan bn Caliyin Alxulwaani anuu qaala xadaana Abu Tawbata Alxalabiyu weeyaane, Abu Tawbata Arabiic ibnu Naafic waatuu ahaa, Arabiic ibnu Naafic Abu Tawbata Alxalabi oo aan lahayn Abu Daawuudku sheekh iyo aad u badsada. Qaala xadaana Mucaawiyatu wahuwa bnu Salaam can Zayd, yacni akhaahu Zayd ibn Abi Salaam wey isaguna, annahu samica Abaa Salaam, isaguna waa aabbahood, waa Mucaawiyata bnu Salaam ibna Abi Salaam. Marka Abu Salaamku marka waxaa weeyaan waa Mucaawiyatu ibnu Salaam, awowgood wey. Marka annahu samica Abaa Salaam ayuu maqlay oo Mamduur Alxabashi la ohan jiray. Qaala wuxuu yihi xadaanii Xakam ibnu Mina, Xakam ibnu Mina Alansaariy Almadani, waa min awlaadi asaxaaba, aabihiisa saxaabi ahaa, ana Cabdallahi bni Cumar wa Abaa Hurayrata radi allahu canhum xadathaahu anahuma samicaa rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquul, isagoo dhahaya, calaa acwaadi almimbari, Xaala kownihi calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa tiirarkiisa dusha isagoo ku sugan, asagoo mimbarka nabigu fuushan sala allahu alayh wasalam, isagoo dhahayaan maqla: layantahiyanna, waa joogsanayaan oo joogsanayaan oo joogsanayaan, aqwaamun, qolooyin waa joogsanayaan, can wadcihim, ka tegiddooda ay ka joogsanayaan, aljumucaat ay ka tagaan, jumcooyinka ay ka tagaan. Ow mase hadday joogsan diidaan, layakhtimanna allaahu, ilaahay baa khatimaya, waa daboolaya, calaa quluubihim, quluubtooda yuu ilaahay daboolaya, oodaya, uma layakuununna, waxay ahaanaya, min alghaafiliin. Hadday ka joogsan waayaan, jumca ka tagaan ka tago, ay joojin waayaan, qalbigooda waa la tiimbaraynaya, dabool baa la saaraya, khalaas, khayr dambena geli maayo. Uma layakuununna min alghaafiliin, dadka mar walba khaflada ku jira ayay noqonayaan. Waa halis aad iyo war aad u weyn wey warkaas. Sida ilaahay gaaladaba uu yidhi: khatama allahu calaa quluubihim, ay dubica. Wa milu huna arraynu, raynka ayaa ka mid ah oo arraan ilahay u ka cabiray, kalaa baraana waa rayni. Arraynu waqiila waxaa leeyahay arraynu aysaru min adabci wadabcu aysaru min alaqfaal walaqfaalu ashadduha. Saasay u kala daran tahay alquflu iyo waabcu iyo waraynu. Marka waxaa ugu fudud raynkaa fudud, haddana dabciga daboolka ku xiga, waxaa ugu sii daran qunfulba lagu dhejiyaba. Wabilahi towfiiq. Qaala alqaadi wuxuu yidhi: ikhtalafa almutakalimuuna fi hada ikhtilaafan kaiira. Ragga culammada ka hadlay waa isku khilaafay arrinkaas. Faquula huwa icdaam, maxaa loola jeedaa khatmiga? Ilaa macnaa maarata waa la khatmiyaa la yidhi, khatmiga maxaa loola jeedaa iyo dabciga? Huwa icdaamu lutfi iyo wa asbaabi alkhayr, ludfiyaa la weysiinaya qofkan iyo asbaabtii khayrka o dhan. Waqiila huwa khalqu lkufri fii suduurihim, wa huwa qowlu akari mutakalimi ahli sunna. Ka soco marka baab. Marka wuxuu yidhi baabu takhfiifi asalaati walkhudba, salaada iyo khudbadaba la fududeeyo, khudbada iyo salaadaba la fududeeyo wuxuu ku baabaya. Wabili qaala xadana Xasan ibn Rabiic Alburani wa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abulaxwas can Simaak ibn Xarb can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu qaal: kuntu usalii maca rasuuli lah, la tukanayay sala allahu alayh wasalam, fakaanat salaatuhu qasda, salaadiisu tu dhexdhexaysa ayay ahayd, wa khudbatuhuna qasda, khudbadiisuna tu dhexdhexaysa ay ahayd, mana dheero mana gaabna, bayna atuuli aldaahiri watakfiif almaaxiq, dherarka oo muuqdo dheer badan ma aha, takhfiifka oo yani maxaa leedaha eberkiisana ma aha. Wabili qala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wbnu Numayr anahum qala xadaثna Maxamed Bashir alcabdi annahu qala xadaثna Zakariya huwa bn Abi Zaida qala xadathanii Simaak bn Xarb can Jaabir bni Samura radi allahu canhu anhu qaal: kuntu usalii maca الnabiy sala allahu alayh wasalam asalawaati, fakanat salaatuhu qasda wakhudbatuhuna qasda. Wa fii riwaayati Abi Bakrin Zakariya can Simaak. Muxuu yidhi Ibnu Numayrna? Xadaanaa Zakariya annahu qaala xadaanii Simaak, xadaanii marka can Simaak Abu Bakrna yidhi yani. Wabili qaala waxadaanii Maxamed Muhanna annahu qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi Albasri can Jacfar ibni Maxamed can abihi can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum annahu qaal: kaana rasul lah sal allahu alيh wasalam idaa khadaba, haddii nabigu khudbaynayo, ixmarat caynaa, labadiisa indhood ay casaanayo gaduudanayeen, labadiisa indhood waa casaanayeen, wa calaa sawtuhu, sawtkiisuna waa saramarayay, washtadda ghadabuhu, caradiisuna way adkaanaysa, caradiisuna way adkaanaysa, xataa kaannahu, ilaa u ahaado sidii kaannahu mundiru jeyshin, jeysh mid u digayo oo kale u yahay, ilaa u ahaado sidii nin ciidan u digayo oo kale, xataa kaannahu mundiru jeyshan, ciidanku u digayo oo kale uu ahaado. Ninka ciidan u digaya oo ciidan lagu soo fool leeyaho la baabi'i rabo, soo u yeelaya ma reebanayo wax cod iyo isaga dhan waa isbedelaya. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu dhahaya dheh: sabaxakum wamasaakum. Waa ninka oo yacni waa mudiru jeyshkii. Muxuu yidhi? Wuxuu dhahayaa ninkaas mudiru jeyshkahay: sabaxakum, waxaa idin soo subax weeraray, wamasaakum, idin soo galab weeraray, yani alcaduw, sabaxakum wamasaakum alcaduw ou leeyahy.
Wayaquul, wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu dhahayay sal allahu alay wasalam: bucistu, waa laysoo saaray, ana aniga wasaacata maca asaacati ka haatayni. Ama bucistu, waa laysoo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, saacaddii, ka haatayni, xaala aan ahay labadaas faroodoo kale annagoo ah ayaana la soo saaray. Marka waa saas. Marka wuxuu yihi: bucistu ana wasaaca, aniga saacaddii baana la soo saaray, ka haatayni, xaalo aan la midnahay labadaas oo kale. Wayaqrunu, waa xiriirinay, bayna isbacihi, labisa farood ayuu xiriirinay nabigu sal allah alay waslam, assabaabati iyo walwusdaa, labada farood. Wayaquul, wuxuu dhahay: amaa bacdu, intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi kitaabu allah. Markuu intaas nabigu yidhah sal allah alay slm, wuxuu dhahayey: fa ina khayra alxadiid, xadiid midka ugu khayrka badan, sheeko midka ugu khayr badan waa kitaab ullahi caza wajal. Hadal midka ugu khayrka badan waa hadalka Ilaahay. Wa khayru lhudaa, hanuunin midka ugu khayrka badana, hudaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Ama wa khayru lhadyi, dhaqan midka ugu khayrka badan iyo akhlaaq iyo qaab, hadyu Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Wa shara alumuuri, umuurta midda ugu sharta badanna, muxdathaatuha, teeda lasoo darisiye way oo dibkaatu bidacda ah. Wa kullu bidcati, bidca dhammaanteedan, dalaalatun, baadi wey. Bidca dhammaanteediina waa dalaala, waa wixii lasoo cusboonaysiiyey oo kitaab iyo sunno midna aan waafaqin, bal khilaafsan. Uma yaquul, wuxuu dhahay: ana awlaa, aniga ayaa habboonaan badan, bikulli mu'minin, mu'min walba, min nafsi, naftiisa anaa ugu xaq badan, anaa ugu xaq badan qof kastoo mu'mina naftiisa. Man taraka maalan, qofka maal ka taga, faliahlihi, qofka maal ka taga anugu kama rabo, reerkiisa, dadkiisa warasidiisa ka dhaxlayaan. Waman taraka daynan, qofka dayn ka taga, aw dayaacan, ama dayaac ka taga, owlaad iyo in kafaaraqaad u baahan, fa ilaya wa calay, fa ilaya, aniga ayuu ahaaday, yacnii wixii dayaac u baahani aniga ayuu soo dumaya, wa calaya, deynka bixintiisa aniga dusheeda u ahaaday. Saa darteed ana nafteena idinkaga xaq badan wey, nafteena maxay anaa idinkaga xaq badan. Waa hadal weyn hadalkani, hadal aad iyo aad u weynin badan wey. Marka meesha uu yidhi wa kullu bidcatin dalaala, wuxuu yidhi hada caamun makhsuus, waa caam oo makhsuusa, walmuraadu ghaalibu lbidaci weye. Qaala ahlu lugati, waxay yidhahdeen bidca maxaa la yidhahdaa? Hiya kullu shayin, waa shay dhammaantiisa, shaygaasoo cumila, la camal falay, calaa gayri mithaalin saabiq, cid looga dayanaya iduusan jirin la camal falay. Qaala alculamaa, waxay yidhahdeen albidcatu khamsatu aqsaam: waajibatun, ilaa waxaa sharciga meesha ka gelayaan ayaa la fiirinaya, hadday sharciga khilaafaan, hadday sharciga gelayaan, hadday galeen xaggay ka galeen, mustawaha ay gashay muxuu leeyahay, shayga ay gashay ay ku mustawa tahay oo looga qiyaas qaatay maalan, hadday qiyaaskii tahay, ilaa farcii asalkii qiyaaska laga marmanka usuulka ku ahaa. Marka albidcatu khamsatu aqsaam: waajibatun wamanduubatun wamuxaramatun wamakruuhatun wamubaaxatun. Famin alwaajibati nadmu adilati markay liraddi cala almalaaxidati walmubtadiciina iyo washabahi dalik, marka gaalada iyo la radinayo habka in laisku toosiyo. Berigii hore wax jiri jiray ma aha, adilo inta laisku toosiyo oo caqli ah gaalada si oo wax sidiisa dadku aysan u dhibaato, shubhooyinka dadku aysan ugu aroorin, taasoo kale la nidaamiyo. Iyo marka taasi waa noocaasoo kale. Wamanduubatun, marka waxaa tirahdaa iyo washifu dalika. Wa min almanduubatina tasniifu kutub alcilmi, kutubta cilmiga oo la ilaa berigii hore ma jirin, waqtiga nabiga ma jirin sala allahu alayh wasalam. Iyo wa binaau lmadaaris, madaarista diinta lagu baranayo, iyo warubut, ribaada meesha oo lagu cibaadaysto iyo la dhiso, iyo wagayri dalika. Wa min almubaaxi, waxaa ka mid ah bidacda mubaaxada altabasudu fi alwaani alacimati wagayri dalik, cuntooyinka faakhirada oo la cuno oo laysku fidiyo. Walxaraamuna iyo walmakruuhu daahirana waa iska muuqdaan, waa bidacda xunxun oo dadka oo maxaa la yidhaha ahlu bidaca wadooyinkooda iyo ictiqaadkooda iyo dhaqankooda oo la yeesho ay soo gelayaan. Markaa taasina ay soo gelaysaa. Marka waa saas weeyaan. Marka hadallo cajiibo Imaam Nawawi si wuxuu yidhi maxaad maaratay waawdaxtu lmas'alata buy, mas'aladan waan cadi biamhilatiha almabsuuطa fi tahdiib alasmaa wallugaat. Faida curifa ma dakartuhu culima, waxaa la ogaanaya ana alxadiiثa min alcaami almakhsuus, wakada ma ashbahu min alaxaadiiث alwaaridati. Wayu'ayidu maa qulnaa, waxaa caddaynaya buu xoogeynaya qowlu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu fi taraawiix, markuu taraawiixda ka lahaa: nicmat albidcatu haadihi, markuu dhahay nicmat albidcatu haadihi walaa yumnacu walaa yamnac. Marka yani maxaad maaratay iyo Imaam Shaafici radi allahu canhu iyo aimo kaloo badanba Laga sheegay uu yidhi Imaam Shaafici uu yidhi ka sugnaatay, oo sida Imaam Bayhaqi kitaabkiisa uu ku wariyey Manaaqib Shaafici, uu yidhi albidcatu darbaani buu yidhi, waa laba qaybood. Wixii la soo derisay maa uxditha mima yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw atharan fahuwa bidcatun madmuuma, wamaa lam yukhaalif fahuwa bidcatun maxmuuda weeyaan uu yidhi. Saasaa a'immadii salafka hadda Cumar bin Khadaab waa kaas, saasay dhammaantood wada qaban ee a'immadoo dhan. Marka waxa weeyaan hal qofoo a'immadii salaf ka mida lama hayo yidhi ma qaybsamayso bidcada iyana yidhi, ma hal qof lama hayo xataa oo saas yidhi. Laakiin dhinacaas kale maxayd maaratay. Marka aduu calaa kulli xaal waa aduu calaa kulli xaal wixii sharciga lug ku leh oo gelaya waa wax fiican, waxaan lug ku lehna wax xun. Wabili qaala xadathana Cabd bn Xumayd annahu qaala xadathana Khaalid bn Makhlad Alqadawani annahu qaala xadathanii Sulaymaan bn Bilaal qaala xadathanii Jacfar bn Maxamed can abiihi annahu qaal samictu Jaabira bna Cabdillahi radi allahu canhu yaquul kaanat khudbat الnabiy sala allahu alayh wasalam yowma aljumcati waxayd nabigu muxuu samayn jiray khudbada jumcada? Yaxmad allah, ilahay uu mahad celinayay, wayuthni calayhi, ilaahay uu ammaanayay, uma yaquulu calaa ithri dalika walxaal qad calaa sawtuhu, uma saaqa alxadiida bimilihi. Awliya Sulaymaan ibnu Bilaal, may Sulaymaan Bilaal maahayne, Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid ayaa wuxuu ka wariyey Jacfar ibnu Maxamed. Marka Sulaymaan ibnu Bilaal iyo maxaa la yidhi Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid ayaa xadiiska wada wariyeen bimili xadiidi, bimili uu yidhi, uma saaqa alxadiid bimili xadiidi Cabdilwahaab ibn Cabdilmajiid. Wabili qaal xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Jacfar can abiihi can Jaabirin radi allahu canhu qaala kaana rasuulu lahi sal allahu alay wasalam yakhdub annaas yaxmad allah wayuthni calayhi bima huwa ahluh, uma yaquul wuxuu dhahayay man yahdihi illaahu, qofka Alla hanuuni, falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah, wa khayru lxadiidi kitaab allah. Uma saaqa, waa Thawri, Sufyaan Thawri baa kaxeeyey alxadiida bimili xadiidi Athaqafiy, Cabdulwahaab xadiidkiisii. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed ibn lmuhanna kilaahuma can Cabdilclaa qaala ibnu lmuhanna xadathanii Cabdulclaa wa huwa Abu Hamaam. Cabdulaclaa ibni Cabdilacla Saami weeyaane, waxaa la yidhahdaa kunyadiisa uu yidhi Abu Hamaam, waa didi jiray, waa nici jiray Abu Hamaam in la yidhaahdo, laakiin saas wada lagu yaqaan. Qaala xadathana Daawuud huwa bn Abi Hindi can Camr bni Saciid, Camr bni Saciid Alqurashiyu aw Athaqafiyu Abu Saciid Albasri, can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana Dimaadan, ninkii la odhan jiray Dimaad, qadima Makata, Maka ayuu soo galay. Nin balaaye ayuu ahaa khatar ah, Maka ayuu soo galay. Wa kaana min Asdi Shanuu'a, reer Asdu Shanuu'a, qolada la yidhaha Asdu Shanuu'a oo Yaman xaggeeda ka yimid ayuu ahaa. Wa kaana yarqi, kutuf ayuu ahaa, min haadihi tan yuu ka tufi jiray alriix oo jinniga iyo jinnigu ku tufi jiray, jinniga iyo oo inta ku tufo aad dadku caafimaadi jireen qofku ku tufaa. Fa samica wuxuu maqlay sufahaa'a, kuwa dabaalla ah, caqli gaaban, caqli dhiman ah oo min ahli Makata ka mid ah, yaquuluuna iyagoo dhahayaanu maqlay ina Muxamedan majnuun. Muxuu maqlay? Kuwa oo dabaallo ahoo caqli dhiman ah oo magaalada Maka jooga oo dhahaya Maxamed waa waalan yahay. Faqaala wuxuu yidhi low annii ra'aytu hada rajul, war haddaan ninkan horta arka, ninkan la sheegayo haddaan arki lahaa ficnaan lahayda, lacala allah, ilahay wuxuu mudan yahay, yashfiihi inuu shaafiyo calaa yadaya, inuu labadeeda gacmood ku shaafiyaaba dhici karta oon sabab u noqdo caafimaadkiisii, inta waalidan ka yani uga tufo inuu ka boodaba. Qaala wuxuu falaqiyo wuu la kulmay. Faqala wuxuu ya Maxamed inii arqi, waan tufaa, min hadihi riix, anigu riixdan iyo dabayshan jinnigan dadka waan uga tufaa, dad badanaanu ku caafimaaday. Wa ina allah yashfii calaa yadii, wuxuu ku shaafay gacantayda man shaaa, fahal laka yani raqbatun fii an arqiyak, inaan kugu tufo dan ma ka leedahay, ma rabtaa inaan kugu tufo aad caafimaadidii? Faqaala rasul wuxuu sal allahu alay wasalam ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waana muxamada cabduhu warasuuluh ama bacdu. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, faqaala ninka oo Dimaama wuxuu yidhi acid calaya, war bal iigu celi kalimaatika haaulaa, war kalimaadkaagan iigu celi, iigu celi kalimaadkaagan. Fa acaadahunna, Wuu ku celiyey nabigu kelimaadkii, wuu ku celiyey. Faacaadahunna, wuu ku celiyey kelimaadkii, calayhi dushiisa ku celiyey rasuul lahi sal alla alay wasalam alaaa mara. Mid walba wuxuu dhahay mar walba warba iigu celi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, faqaala sal alla alay slam, faqaala ninkii wuxuu yidhi dimaada, laqad samictu, waan maqlay buu yidhi, qowla alkahanati, dadka kaahiniinta ah oo waxsheegyada ah hadalkooda maqlay, wa qowla asaxarati, dadka saxarada qowlkoodana waa maqlay, wa qowla shucaraa, shucarada qowlkoodana waa maqlay. Famaa samictu mila kalimaatika haaulaai buu yidhi, kalimaadkaagan oo kale weligay ma maqlin buu yidhi. Walaqad balaqna, waxay gaareen buu yidhi, naacuusa albaxri, badda dhexdeeda, yacni badweyntii ayaad ka hadashay, ama hirka badda ama qac salka hoose ee badda, intaba la sheega, intaba waa lagu macneeyaa, yani meesha hadalkaaga ou gaaray, meesha say u waasic yihiin. Faqaal wuxuu yidhi, haati yaddaka, keen gacantaada, ubaayicka cala alislaam. Ninka hadda raba inuu wax quraan saaro, asaga yaaba la quraan saarayba. Wuxuu haati yaddaka buu yidhi, keen gacantaada buu yidhi, ubaayic cala alislaami, islaamkan kula baycoonaya. Qaal wuxuu fabaayacahu. Faqaala rasul lah sal alla alay slam, wa calaa qowmika, makaaligaa ah mase waa qoladii aad ka dhalateena? Qaala wuxuu wa calaa qowmina baycayaan ka qaaday buu yidhi. Qaala fabacaa rasul lah sal alla alay wasalam, rasuulka ilah diray sariyatan, ciidan ayuu diray markii Madiina limid kabacdi. Famaruu, waa mareen, biqowmihi. Faqaala saaxibu sariyati liljeysh, sariyada ninkii madaxda u ahaa wuxuu yidhi oo ciidankii sariyada uu ku yidhi, hal asabtum min haaulaa'i shay-an, qoladan waxaad ka asibteen ma jiraan? Faqaala rajulu min alqowmi, asabtu minhum midhara, aalad lagu daharo qaato, buraashada oo kale ah aan ka asiibay. Qaala rudduhaa, celi buu yidhi, u celi buu yidhi, fa ina haaulaai qowmu dimaad weye, qowm dimaad weye qowmkani ma aha, waa qoom oo ballan galay, islaamnimo ballan ku galay, gaalo ma ahe, celi buu yidhi alaabtooda. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadaanii Surayj ibnu Yunus, Surayj ibnu Yunus ibnu Ibraahim Albaqdaadiyu athiqatu alcaabid, qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Cabdilmalik ibn Abjar alkuufiyu hiqatu, can abiihi buu ka wariyey. Can abiihi waxa weyan waa Cabdilmalik ibn Abjar ibn Saciid ibn Xayaan alkuufi, wa kaana hiqatan caabida. Can Waasil ibni Xayaan ayuu ka wariyey, Waasil Alaxdab ninkii la ohan jiray weeyaane. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Waa'il, Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, khadabanaa Camaar, Camaar ibn Yaasir ayaa noo khudbeeyey radi allahu canhu, faawjaza, khudbadii waa gaabiyey, wa ablaqa, waana xeel dheeray, khudbo xeel dheer oo haddana gaaban. Falamaa nazala, markuu soo degay, qulna waxaan idhi, yaa Abalyaqdaanow, laqad ablaqta wa awjazta buu yidhi, waad xeel dheeraysay waadna soo gaabisay. Falow kunta tanafasta, haddaad neefsan lahayd, yani aad waxoogaa sii wadi lahayd, bimacnaa adalta qaliilan wey, xoogaa aad sii dheeran lahayd, saasaa fiicnaan lahayd. Faqala wuxuu, innii samictu rasuul lahi sal lla alay yaquulu ina duula salaati rajuli, ninka salaadiisa dherarkeeda, wa qisara khudbati, iyo khudbadiisa gaabidiisa, ma'inatun, calaamad weeyaan, min fiqhihi, calaamad tusinaysa fiqhigiisa, calaamad tusinaysa wey. Fa adiilu salaa, salaada dheereeya, waqsuru lkhudbata, khudbadana gaabiya. Wa ina min albayaani sixraa, aftahanimadana sixir ayaa ka mid ah. Aftahanimada maxaa ka mid ah? Sixir oo maxay? Qulubta dadka lagu soo jiito, qulubta dadka lagu soo jiitaa. Wa ina min albayaani waxaa ka mid ah sixran. Sixirka loo kii sixirka caadiga ah oo dadka lagu sixira maaha, ee aftahnimada sixirku ilaa dadka soo dumaa waa soo dhow, markaas waddadii ka leexiyaa. Marka taana waa saasoo kalea loola jeedaa. Marka waa saas, wa ina min albayaani sixra. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anahuma qaala xadathana Wakiic can Sufyaan, sufyaanku waa Sufyaan athawri, can Cabdilcaziiz bni Rufayc can Tamiim bni Darafa can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu ana rajula khadaba, nin ayaa khudbeeyey, cinda anabiyi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu yidhi, man yudic illaah, qofka ilaah adeeca, warasuulahu faqad rashad buu yidhi. Qofka ilaahiy rasuulkiisa adeeca wuu toosnaado, waa hagaagay. Waman yacsihimaa faqad gawaa, waa lumay oo waa baadiyoobay buu yidhi. Muxuu yidhi? Waman yacsihima ayaa lagu haystaa, waman yacsihima faqad gawa. Faqala rasul sal lla alay slam, bi'sa alkhadiibu anta buu yidhi, bi'sa alkhadiibu, khadiib ayaa baas leh, almaqsuusu bidami anta, ninka baaskaas, ninka lagu khasisay eedda waa adiga buu yidhi. Bi'sa alkhadiibu anta buu yidhi. Qul dheh buu yidhi, waman yacsi illaaha warasuulahu, ee hadhihin waman yacsihimaa. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi, Faqad gawiya ayuu yidhi Ibnu Numayr, faqad gawiya ayuu yidhi buu yidhi. Marka muxuu marka nabigu ku inkiray ninkan waman yacsihimaa markuu yidhi, muxuu ku inkiray waman yacsihimaada? Dhibka ku jira muxuu yahay? Qaala alqaadiyu wajamaacatu min alculamaa inamaa ankara calayhi, wuxuu ku inkiray litashriikihi, wadaajintiisa, ka dhexaysiintiisa, fi damiir almuqtadii litaswiyati. Waman yacsima, ilaah iyo rasuulkiisa muxuu wadageliyey damiirkii oo tusinayey almuqtadii ee keenayey litaswiyati simid. Wa amarahu bilcaطfi, wuxuuna amray caطfi tacdiiman weyneyno lilaahi la weyneyo tacaala bitaqdiimi ismihi, kama qaala sal alla alay fi xadiis alaakhar: laa yaqul axadukum maa shaaa allahu wa shaaa fulaan, maa shaaa allahu wa shaaa fulaan yuusan dhihin, walaakin liyaqul maa shaaa allahu uma shaaa fulaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, taas saasay dhaheen uu yidhi, wasawaabu laakiin ana sababa nahyi, sababta nahyi waxa weeye ana alkhudaba sha'nuhaa albasdu waaliidaax, waa in la kala bixiyo oo la caddeeyo khudubta, iyo wajtinaabu lishaaraati wاrumuus, ishaaraadka iyo rumuustii oo laga fogaado. Walihaada habata fi الصaxiix ana rasuul lah sal ly slam kaana ida takalama bikalimati acaadaha alaaan litufham. Marka waa saas wey, halkaas ka sii raac, waa maxaad maarata, waa ay faa'iido badan tahay warkaasi. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Isxaaq Alxandaliy wa Isxaaq ibn Ibrahim Alrahawiya jamiica can ibni Cuyeynata qaala Qutaybatu xadaثana Sufyaan can Camrin ibn Dinaar anahu samica Cadaa yukhbiru can Safwaan ibni Yacla, Safwaan ibni Yacla bni Umayata weeyaane, iyo Safwaan ibn Yacla bna Munyana waa la yidhaha. Munya, idaa qulta Munya faqad nasabtahu ilaa ummihi, waidaa qulta Umaya nasabtahu ilaa abiihi. Marka Safwaan ibnu Yacla can abiihi buu ka wariy oo Yacla bna Umaya annahu samica anabiya sal l yaqra' cala almimbari wanaadow yaa Maalik, isagoo ka maqlay aqrinan maqlay mimbarka dushiisa, wanaadow yaa Maalik isagoo dhahay. Wabihi qaala xadaثana Cabdullah Cabdiraxmaan Addaarimi anhu qaala akhbarana Yaxya bn Xasaan qala xadaثana Sulaymaan bn Bilaal can Yaxya bn Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can ukhtin, walaal oo Camrata u sugnaaday, waa walaasheed Camro, yacni walaasheed ayaan ka maqlay. Maxaa la yidhaahdaa, ayay tiri walaashay, walaasheedna waa saxaabiya. Walaasheed maxay saxaabiyeed? Qaal waxay tiri akhadtu, waan qaatay, qaaf ayaan qaatay, qaaf walqur'aan almajiid min fii rasuuli lah sal allahu alay wasalam yowma aljumca. Qaaf oo dhan nabiga waxaan ka qaatay afka nabiga sal allahu alay wasalam maalinka jumco aqrin jiray, maalin kastoo jumco ah. Wahuwa yaqra' asagoo aqrinaya bihaa cala almimbari fii kulli jumcatin, mimbarka dushiisa ku aqrinaya jumco kasta, jumco kastoo mimbarka dushiisa ku aqrinaya. Wabili qaala waxadaanii Abu Daahir anhu qaala akhbarana ibn Wahab can Yaxya bni Ayuub can Yaxya bni Saciid can Camrata can ukhtin, walaal oo licamrata binti Cabdiraxmaan, kaanat waxay akbara minha tuka weyn, bimithli xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal yuu ka wariyey. Oo yacni waxaa wada wariyey Sulaymaan ibnu Bilaal oo xadiidka ka wariyey Yaxya bna Saciid, iyo waxaa wariyey ninkan la yidhaahdo maalka, ninkan la yidhahdo Yaxya, markii hore waxa ahaa Yaxya bna Saciid, waa Yaxya bna Saciid ah. Yaxya bna Saciid marka hore yaa ka wariyey? Sulaymaan ibn Bilaal can Yaxya bna Saciid. Haddana waa Yaxya bna Ayuub. Awliyaa wuxuu yidhi Abu Daahir qaala akhbarana Wahb qaala can Yaxya bn Ayuub. Kani waa Yaxya bn Ayuub Alghaafiqi, ninka la ohan jiray Almisri, Yaxya bn Ayuub Almaqaabiri weliga hamood oo sheekhu Muslim ahaa. Kaasi iyo kan maxaa isaga dana? Marka Abu Daahir can ibni Wahbin can Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiy. Marka Yaxya bn Ayuub Alghaafiqi baa xadiidka wuxuu la wariyey Sulaymaan ibnu Bilaal. Saas wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Khubayb, Khubayb ibn Cabdiraxmaan wey, waa kii ahaa khaalu Cubaydillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Muxamed ibni Macan yuu ka wariyey can bintin oo lixaarisata bna Nucmaan, Xaarisata bna Nucmaan ninkii ahaa gabadh uu dhalay ayuu ka sii wariyey. Qaal wuxuu tihi maa xafidtu qaaf, qaaf ma aanan qaadan ilaa min Fii rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, afka nabiga maa meel kale kama qaadan. Yakhdubu xaaluu khudbaynayo bihaa iyadaba, ama yakhdubu waxaa ku khudbeeyo bihaa kula jumcatin. Qaal wuxuu tihi: wa kaana tanuurunaa wa tanuuru rasuuli illahi sal alla alay waaxida. Wa kaana tanuurunaa, tanuurka meesha muufadeenna aan ku dubanno, iyo wa tanuuru rasuuli, rasuulka ilaahi sal allahu alay wasalam ahalkiisa meesha muufada ku dubtaan, waaxidan ay ahayd. Halkaas haddaba aan ka maqli jiray marka hal jika muufaan lahayn. Wabili qaala xadaثana Camr naaqid anuu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim bn Sacd qala xadaثana abi can Maxamed bn Isxaaq anuu qaala xadaثana Cabdullahi bn Abi Bakr Maxamed Camr bn Xazm Alansaari can Yaxya bni Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Zuraara can Ummi Hishaam binti Xaari. Ummi Hishaam waata gabadhii la sheegayaba. Can Ummi Hishaam binti Xaarisata bni Nucmaan radi allahu canha qaalat: laqad kaana tanuuruna, tanuurkeenu wuxuu ahaa, wa tanuuru rasuuli lah sal alla alay slam waaxida, sanatayni, 2 sano, aw sanatan wa bacda sanatin, 2 sano ama hal sano iyo xoogaa ayaa hal jiko muufa lahayn. Wamaa akhadtu, ma aanan qaadanin Qaaf walqur'aan almajiid ilaa can lisaani rasuuli sal allahu alay wasalam, yaqra'uhu, asagoo aqrinaya, kula yowm, kula yowmi jumcati, maalin kastoo jumcaha, cala almimbari ida khadaba annaas. Ilaa waa suurad iyadana cabsi qofka ku beeraysa inuu Ilaahay ka cabso, u diyaargaroobo qiyaamihii hortiisaa lasoo dhigaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anuu qaala xadaثana Cabdullah bn Idriis can Xusayn can Cumaarata bni Ru'ayba yuu ka weri qaala wuxuu yihi: ra'aa wuxuu arkay Cumaarata bn Ru'ayba radi allahu canhu, ra'aa wuxuu arkay Bishra bna Marwaan, Bishra bna Marwaan ibna Xakam wey, cala almimbari raafican xaaliga ku taagay yadayhi, labadiis gacmood. Khudbadii akhrinay markaasoo labadiis gacmood taagi, labadiis gacmood ayuu taagay. Marka wuxuu yidhi raafican yadayhi, faqaala wuxuu yidhi: qabaxa allaahu haatayni yadayni buu yidhi, labadan gacmood Allaha xumeeye buu yidhi. Waa dhahaya Cumaaratu bnu Ru'ayba: laqad ra'aytu rasuul lah arkay sal allahu alayh wasalam maa yaziidu, isagoon ziyaadinayn, calaa an yaquula biyadihi, gacantiisa inuu ishaara haakada, wa ashaara biasbucihi almusabixa, farta markuu khudbaynayo saan u dhihi jiray, fartuu taagi jiray sal allahu alayh wasalam, laakiin gacan dhan oo saan loo taagayo ama laba gacmood ma jirin yani. Wabili qaala xadaanaahu Qutaybatu bn Saciid anuu qaala xadaana Abu Cawaana can Xuseyn bn Cabdiraxmaan anuu qaala ra'aytu Bishra bna Marwaan yowma jumcatin ayaa arkay yarfacu yadayhi, faqaala Cumaaratu Ru'ayba fadakara naxwa. Waa kii Ilaahay qadaca allaahu haatayni alyudayatayni, labadan xunxun oo gacmood, labadan gacmood oo xunxun Allaha jaro. Meesha marka uu yidhi xadiidkii hore oo kan ka horreeyey hadda can Yaxya bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Sacd ibni Zuraara uu yidhi, Sacd ibni Zuraara ayuu yidhi, waa sidaas. Qaarna maxayd maarata waxay yidhahdeen, yani maxaa la yidhahdaa, Ascad ibni Zuraara marka, laakiin waa Sacd ibnu Zuraara. Sacd ibnu Zuraara waana isla dhasheen, Sacd ibnu Zuraara iyo Ascad ibnu Zuraara laba walaala ay ahaayeen oo saxaabta labaduba ka mid ah oo aad nabiguna u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaana wa tacala aclam.